Waxaan soo dhoweynayaa maalgelinta ay Amana Bank ku samaysay parkingkan garoonkan Darman Parking. Xaqiiqatanna maarayihii iyo madaxdii hadashoo kaleba ay sheegeen inay muhiim u tahay garoonka parkingkan inuu helo. Sidoo kale waxaan bogaadinayaa oo indhahayga qabtay dhammaan bunuugtii ka jirta dalka intoodii ugu badnayd inay businessya ku leeyihin meesha, xafiisya ka furteen, ganacsiyo kale oo badanna ay ka muuqdaan, intaba ay yihiin wax loo baahnaa. Inta badan horta meel marka la dhagax dhigayo iyo marka la xarig jaray, waxaan jecelaha marka la xarig jaray inaan joogo, maxaa yeele marka wax la dhagax dhigo in laga dhameeyaa waqtiga qaadataa, marka nolol in lagu gaarayo xitaa lama oga. Marka aad baan ugu faraxsana maanta inaan horta aanan joogin dhagax dhigii, laakiin runka sheegii ama rumowgii dhagax dhigii oo ah xarig jarkii inaan joogo. Parking waa la sameeyey, garoonkan inuu u baahan yahay laba cal isweydiin mayso, laakiin wuxuu u baahan yahay garab, wuxuu u baahan yahay in laga shaqaysiiyo, wuxuu u baahan yahay in loo hoggaansamo dhammaan amniga maaragtay waxyeelo gaarsiin karo garoonka, in maaragtay la fududeeyo oo haddii Alla ku idmahay amniga nidaamkiisa loo maro, protocolada uu leeyahay dhan loo maro, anigoo ku kalsoon laamaha amniga oo garoonka jooga. Maxaa yeele waad dareemi kartaan, dhammaan maareeyayaashu way sheegeen cilladaha ku jirta garoonkan in maaragtay diyaaradihii dadkii rakaabka ay si sahlan ay ku gaaraan. Intaa waxaa sii dheer, Ammaano maanta garoon ay noo xarag jirta, laakiin waxaan ka filaynaa wax garoon ka badan inay noo dhagax dhigaan iyadana oo maalgelinta ay dalka dib ugu soo celiyaan. Khaasatanna aan dhahno banuugtu waxay ku tartamayaan maalgelinada real estateska ah. Waxaan rabnaa in anaguna aan aragno meelo badan oo Ammaana maalgelisa laleeyahay oo bangigan iyo kuwa kaloo badan ay ahaayaan u horeeyo. Waxaan rabaa inaan hadal ku bato ku dheeraada ma rabo, laakiin waxaan soo bogaadinayaa maalgelinta ay Ammaana samaysay iyo innagoo mar kale sugayno wax ka weyn inay noo keento, insha Allahu tacaala. Intaasaan kusoo koobaya hadalkayga. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.